Robert Mugabe waad wada taqaaniimo. Robert Mugabe oo ah ninaad wada taqaanaan, ma aha nin sida madaxweyneyaasha kale. Waa Robert Mugabe, waa nin Facebookiisa ku kaftama. Haddaad aragto waadna raadin karaysaan, waad raadin karaysaan Robert Mugabe. Aan ku idhi yaa waxaad leedahay Mugabe, waxaad leedahay ninkan waddankiisa wax walba ugu qabsoomeen, ha iska raaxaystaa layidhad malaynaysaa. Robert Mugabe, madaxweynaha Zimbabwe, waxa uu Facebookiisa kula kaftamaa bulshada. Weliba waxa uu soo dhigo, hadallada uu soo dhigo waa hadalla yaab leh. Weliba arrimaha dumarka iyo raggu inta badan ugu wada hadlaa. Toddobaadkan waxyaabaha Facebookiisa kusoo qoray waxaa ka mid a, mataqaanaa, gabdhuhu ku galay, gabdhahu ku galayay maanta, gabdhuhu ku galayay oo raggu wax u sheegayay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Robert Mugabe, madaxweynaha Zimbabwe, wuxuu yidhi, mataqaanaa, saaxiibadaa waxaad dhahdaa, uu yidhi, "I love you", yacni waa ku jeclahay dheh. Waxay ku dhihi doontaa, uu ku yidhi, waxay ku dhihi doontaa, "Macaane, anibu waa ku jeclahay, aniga kaa daran," ay ku leedahay, uu yidhi. Ugu sin meesha. Waxaad kaloo dhahdaa kulaha saaxiibtaa, "Wallaahi macaane, waa kuu xiisay." Iyana waxay ku dheh, uu yidhi, "Anna macaanka sidoo kale aadaan kugu xiisay, wallaahi baryahan aniga bisteeyaanba noqday," ay ku leedahay. Waxaad dhahdaa mar kale, "Aadaan ku jeclahay." Markaas iyaduna waxay ku leedahay, uu yidhi, "War anaa kaa darano, aad iyo aad iyo aad baanu kuu jeclahay." Intaas markaad wada joogtiin, markan waxaad dhahdaa, uu yidhi, "Macaaney, waxaan rabaa inaan kugu soo diro oo aan mobeelkaaga kugu soo diro, $100 baan rabaa inaan kugu soo diro." Hadday ku dhahdo, yidhi, hadday ku dhahdo, "Anna macaane, intaas lacagay in ka badanaan kuu soo diraa," hadday ku dhahdo, yidhi, walaal, walaalkay, Zimbabwe isaga taga, yidhi, Boko Xaraamaan ku biira oo cad. Zimbabwe dowladdan ka taga, yidhi, mucaaradkan iska aada, yidhi, haddii saas dhacdo. Macnaha wuxuu muujinayaa dumarku ninka madaxweynuhu galaya wuxuu leeyahay, markaad gabar tidhahdo, "Abbahay, waan ku jeclahay," "Ana waa ku jeclahay," ku leedahay, yidhi, "Waa ku xiisay, anaaba ka aad kugu xiisay, aadaan ku jeclahay, wallaahi anaaba aad kaaga tara ku jecelba," ay ku leedahay, yidhi. Markaas kadib waxaa dhahay, uu yidhi, "Abbaaye macaan, $100 inaan kugu soo diray mobeelkaagaan rabaa," uu yidhi, dheh. Wuxuu yidhi marka meeshuu ku geeyey, "$100 kusoo diraa dheh," uu yidhi. Markaas wuxuu ku jooji, wuxuu yidhi, haddii ay iyadana ku dhahda ku lahaa, "Anna $100 wax ka badanaan kuusoo dira," hadday ku dhahdo, yidhi, walaalkey, anaaba ka taga jira, dowladdanan ka tagaa, Boko Xaraaman aada, yidhi, kooxa mucaaradka ayaanba ku biiriya, yidhi. Yani wuxuu muujin, wuxuu ku leeyahay micnaha, aboowe, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa isla dhihi karaa, uu yidhi, laakiin lacagaan kuusoo diraa markaad tirahdo kula abaay heyleyda, lacagaan kuusoo diraa markaad tirahdid, anna in ka badanaan kuusoo diraa haddii ku tirahdo, yidhi, hadday ku dhahdo in ka badan lacagaan kuusoo dira hadday ku dhahdo, anna waxay ka taga, yidhi, Boko Xaraamaan isku dhiibaya. La yaabkii waa ka.
Me against the world. I got nothing to